Lii aaminin, laakiin xaqiiqda waxaa jirtaa in Xamar si laba mar liigu soo dhibaatay, labada marna liigu xoogay. Marka Xamar maadaama liigu soo xoog, liigu soo dhibaatay, dadka i kubsadana aana aqoonin, qabiilka i kubsatana aan aqoonin, cidda i kubsatana aan aqoonin. Hadda waxaan rabaa aniga Ilaahay aaqare inaan ku wada xisaabtano dadka dhibkaas ii geystay. Ani gabar maskixiyiin u xanuunsana ahay, habeenkii waa iska guuraa, marmaraa laygu kacaa, sheedaamaan qabaa, jinniyaan qabaa, mingisaan qabaa, ruuxaamaan qabaa, wax walbaan qabaa, waa iska xanuunsanahay. Maadaama iska xanuunsanahay, waxaan rabaa Soomaali weyn in la ii dhex galo oo hal mar meel la ii furo oo meel iska fariisto, gabar shaqaysanayso oo meel fadhida noqdo, inaan meel furtaan rabaa. Socod baa i dilay, wareejis baa i dilay, see macmacaan u wareejinay, shax u wareejinay, shushuma u wareejinay. Abti Daahir oo waa ku baryaa, dadkan ya igu kaadirin, dadka hoos wax kusoo qoraya tuurku leeyahay ya igu kaadirin, dadka meesha kuu saaranaya igu kaadirin. Xamdi Galgacalna waa gabar walaashay aan jeclahay. Hadda aniga iyada dagaal nagama dhexeeyo. Mar bay qabiilkooda markaan sheegta qabiilkeeda qol bay iga soo furatay oo 2 saacadood bay caynaysay. Haddana waxba uma qabin gabadhaa, gabar walaashay waaye. Xamdi ay hadda aniga sheekadaas uma imaanay in laigu caabiyo. Waxaan u imaaday Soomaali waa in la ii dhexgalo oo lii caabiyo. Halow.
Haye, okay, waa yahay.
Daahir.
Daahir, hal er, Daahir, hal er ma qaata?
Okay, dhegeyso.
Daahir, hal er.
Suga, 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 suga.
Daahir, gabadha yar waa afmiishaaro, waana la caawin karaya, waa gabadh Soomaaliyeed.
U kaadi.
Dhegeysta.
Laakiin aniga waxaan sheegayay inay horey been u sheegtay Daahir Cali
Gabadha sheekadeeda
Daahir, sugta
Gabadhaani qof run sheegaysa weeye, qosolka weeye, beenay sheegay waa ooyinta.
Midda kale, qolka xidigta Jarmalka markaynu joognay iyo qolkayga waa ogaadeen baan ahay baa hadda
Bool tuur. Daahir.
Run sheegay qosolka, been bay sheegay ooyinta.
madaxweyne dib ugu
Okay, aan hal midaan qabaa marka.
Haye.
Qabiilkii rabaa ha kufsado, waa la iskufsadaa meeshaan Soomaaliya, waxyaaba badanaa ka dhacan, laakiin Daynila joq la isku kufsada may ayada Daynila liigista xitaa.
Ha may
Aboo, ana Xamar kale ma aqaanin, laakiin meeshaas gabaraan u sheegay, ana Xamar kale ma garanayo, ma garatay? Aniga fuusta.
Tan Daynila ka laabo, Daynila miyaha ma kusoo sheegay?
Maya, ha ka laaban, ha ka laaban.
Abti Daahirow, dadkan buulkoodii iyo warkooda intaa iga dayso, abti oo ma ii caawinaysa? Haa iyo maya?
Arday.
Abti Daahir.
Daahir, hal er ma qaata, Daahir, Daahir?
Ilaa adkaa.
Ah.
Daahirow.
Warsha ku soco.
Daahir, hal saac ka hor waxaa nala joogtay gabar dhahaysay daawaa lagu baroobeyey aan maxaa la yidhahdaa, gabadhi Queen Dolly. Gabadhaas wax saas uga hadashay.
Abti Daahirow, Abti Daahirow.
Arkaa inay duruufta dhegeyso. Ukaadi, ukaadi, fudayd badanida adigu ma Friday ayaa dhalatay. One second.
Waa Friday.
Gabadhaas waxa
Sidii Xamdi Galgacal isku waqti dhasheen.
Isku waqti dhashay. Daahirow, gabadhaas wax saas dhan u qaylsiinaya waxay samaynayso waa duruuf.
Shaashada garaaca. Shaashada garaaca, midda kaleeto. Dhegeysto, qofka dadka joogow, si aad subscribe la'aan aad u haysaan, meesha noo taabta, membershipka noo taabta, shaashada mil noogu xira, shaashada mil noogu xira.
Abti Daahirow, hal mar ma kula hadli karaa, abtiyow? Abti Daahirow, aniga gabar Soomaaliyeed oo dhibaataysan baan ahay. Wiil Abgaaloo 12 jir aan hayaa. Wiilka Abgaalka 12 jirka waxaan kusoo koriyey sambuus aan wareejinaya iyo macmacaan kashaate aan wareejinaya iyo waxaan kusoo koriyey shax aan wareejinaya Islii. Hadda waxaan Nairobi ooga soo cararay guriga kiradii wax iga bixiyaan waayay, waa xanuunsaday.
Yuu ka yahay Abgaal? Abgaal yuu ka yahay? Abgaal yuu ka yahay?
Abgaal waa Waceeslo, macalin dhiblaaba ee Abikar Gaab.
Waceeslo yuu ka yahay?
Macalin Abikar Gaab macalin.
Daahirow, dee Daahir, waa ceeb, waa saan gabadhaas inay ilmahaas dadkaas u koriso, duruuf darteedna waxaasoo dhibaata ay marayso, advantagena looga qaato, qolal kala wareejiyo. Gabadhan daaweynaa beri lagu baroobeynayaa.
Fiiri, fiiri, fiiri.
Daaweynaa lagu baroobeynaya iyadoo xanuunsanaana loo keenaya.
Sambuus in la wareejiyo. Kinka.
Iyadoo xanuunsan.
Kin Qorshow. Kin Qorshow, horta mid dhegeyso, Kingow. Sambuus in la wareejiyo, sambuus in la wareejiyo ceeb ma ahan, culeysna ma ahan. Soomaali badan baa Ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Culays ma aan, ceebna ma aan, aboo, laakiin waa dhib sambuuska, waa aragta dhibka loo baraa.
Waa dhib
Walaale, adig kaale.
Ha wada hadlaan, aamu.
February.
Shalay inan
War walaale, fudeed badanida, u kaadi dee adigu. February maa dhalatay?
Walaal, aamus bal. Aan dhamaysto, hal mar, hal mar aan dhamaysto. Horta sambuus in la wareejiyo ceeb ma ahan. Sambuus wax ka hooseeya dad gadaa jira, gabdha sisin wareejiyaa jira, dad yacni noloshoodu hooseysaa jirta, kuna qanacsan waxa Ilaahay u qorayna raalli ku ah. Marka af ma noqonaysa, ma ogtahay, sambuuska aan wareejin jiray iyo shaaha aan karin jiray
Maya. Ani afaa noqonaysaa ma kulihi walaalkay, sambuuska ilaa haddaan ka shaqeeyaa.
Nasiya, nasiya, anaka aakhira kelideeda
Soomaalida runta ma jecla.
War wallaahi bilaahi
muudka gal, muudka gal, muudka gal, muudka gal, naamuudka gal.
Aakhira Meeqa faar meeqa faara laga hayaa?
Anaka aakhira kelideena Muudka gal. Halkaana waxay la soo wada fadhiisanayaan dumarkii Soomaaliyeed. Muxuu ahaa cunug baa laygu dayacayo, waa laygu furay, sambuus baan wareejinaya. Weligaaba sambuus waa wareejin jirteen. Haddaad ninka rabtaan, ma markiina hore haysataan dumarow? Ninkii ma haysanaysaan, sankaad sanka u gelaysaan, kuleytigaad qabsanaysaan, ifur doofaar iyo doofaar ku dhalay eyga ah.
Maxaa la qaylinaysay shalay? Waaba ogtahaaba nin Soomaaliyeed inuus ilmihiisa biilane, ayadoona qabiilba meesha oolina. Nimankiin ma baari u noqotaan? Ilaahay baaba idinku yiriba ninkaaga adeec janna haddaa rabto. Maa nimankiina adeecdaan? Halkaasaa waxaa lasoo fadhiisanaysaan gogashiini iyo ninkiina iyo wixii idin soo wada dhexmara. Aryaa, ninkaana isa soo guursanay, waa isoo furnay, kuma iguma sii siida ilmihiisa shaqayso. Naftaada u shaqaysata ma ahane, naf caruurna umaada shaqaysan. Haddaad caruurtaada ka fakerays, kii dhala gacanta ka saari lahayd. Haddaad ilmahaaga korsan karin, walaali macaani, ninkii dhala sii waajibka isagu Ilaahay saaray.
Abaayo, dhegayso.
Ninkiina ma siinaysa hadda muudka gal.
Habaryare.
Hadalkayga aan dhamaysto, muudka gal walaal. Halkaas intaad soo fadhisaa waxay dhihi kartaa gabadhi danyaraan ahay, dhibaata ay haysato, reer danyaraan ka soo jeedaa, walaalayaal waxaad isiin kartaan isii. Hal cunug baan dhalay, aabbihii dhalay kumi iguma siinin. Ninkaad rabtaaye sheeg, ninkaan kugu celinay.
Habre.
Haddaadan ninka rabin, ilmihiisa sii.
habaryare.
Tiktookaa soo dhex fadhiisanaysaan, nimankiina iyo gogashiinaad ka sheekaynaysaan. Yaa idin bara ninka? Yaa idinku daray? Maxaa u guursateen? Oolaadan de Ilaah baa keena, asagu tarbiyadiisa Ilaahay saare, gacanta u geli.
Aniga horta ninkaas aniga
Hooyo ilmaheeda dhiibi karta ma jirtee.
Maxaa ma jirto?
Aniga
Maahan ilmaheeda ha korsata. Marka ma gogashooda la ceebeynaa?
dhiibi karta.
Marka makastuumaa laga sheekeynaa? Ninkaygii saan buu ii yeelay, dhibaato igu sameey, waxaan oo kale ceeb waaniyo dhaqan maaha.
Ninkaas anaga ninkaas toban iyo kow sano miya? 10 sana kala maqanay, 11 sano. Habarey, aniga horta inaan gogol ka sheekeeyo wiilkayga aabihiis hataa ani inaan ka dacwoodo meeshan uma imaanin. Wiilkayga aabihiis waaye, xishmadu igu leeyahay, xormadu igu leeyahay. Maadaama 10 shilin weligiis igu siinin, haddana inaan ka dacwoodo diyaar uma ihi, mana u imaanin inaan ka dacwoodo. Inaan sawirkiisa keeno.
Oo maxaa ka dacwootay? Fiiri, fiiri, ma ahan hebelaa i qabay ee qabiilkaasuu ahaa, waxba ima siinin. Hadda maxaa u reebatay?
Wiifoostay su'aal.
Maxaa u reebatay hadda ninka? Maa caynin baa tiri, maxaad u reebatay?
Eeg.
Waxay iska dhigaysaa naaga ninka ka hadlay.
Markii lagu kufsaday inan tahay dabadii ma guursatay? Markii la yiri maya bay tii. Qoftan maxaa ka khaldan? Haddana inan bay joogay leedahay.
Walaalayaalow, anigu waa wareeray.
Habarey, habarey, dhegayso.
Shaashada noo garaaca, shaashada noo garaaca, shaashada mina gaarsiiya.
Habarey, dhegayso. Aniga gabar Soomaaliyeed maadaama ahay oo hooyo Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo intaasoo dhib cunugeeda le la soo maraya, ani cunugeyga le intaas sambuus wareejinaya, shishuma wareejinaya, usoo rafaaday. Hadda maadaama abti Daahira qolkiisa imaadana, inaa asaga ka dacwoodo uma imaanin, inaa kursi wax laygu
Qolka aan qolka xidigta markaan joognay waxaad anaa naagta wax ka ogtay arrinkeede.
Aha, fiiri, naag kasta, fiiri, naag kasta nafteedii ka wareegtaa.
Qolka xidigta Jarmalka markaanu joognay wiigii dhoweed waxaa tiri inan baan homan guursano, hooyadii xanuunsanaysa ayaan saambuusaha iyo shaha ugu iibiya hadda Kenya.
Ku soco.
Xaggaana kuu raacnaa? Qof islaama maadan ahayn. 10,000 oo qofaa ku daawanaysa, runta sheeg waxa kugu kalifay waxaas oo been ah.
Wallaahi oo bilaahi oo talaahi.
Caddayso.
Xamdi Galgacale.
Filinkii oo inta intaadan noo jirin dhegayso walaalo.
Aniga wallaahi oo bilaahi oo talaahi, labada 15-ta inta bay ku taalaa labada kun toban iyo shanta hataa way ka fogtay.
Filinkii oo dee aan isdhegaysano, aan isdhegaysano walaalo. Aan
2015-ta, 10 sano kasoo wareegano, 10 sano wax wareejinaya, 10 sano.
Na walaal, aan isdhegaysano dee. Aan dhegaysano walaalo.
10 sano wax wareejinaya, 10 sano.
Haye waayahe, sugdaan is dhegaysano. Ceeb maaho aniga kugula hadlaya sambuusaha iyo screenka iibin jiray iyo shaaha be. Ceeb maaha waxaan u yahay, waa shaqe, shaqa sharaf leh. Qur baynu joognaayo, suuliyadaa la dhaqa gaaladii xaarkoodii, shaqa sharaf laa lehe. Ma fahmaysaa? Qolka xidigta markaan joognay hooyaday oo cad ah baan u shaqaynayaa baad igu tiri.
Hadda hooyada cad ma ku dhihin, Ilaahay ka cabsaane. Waxaa ku dhahay hooyada anaa u weyn, wiiliga weyn malaha ku dhahay.
Wallaahi Waaba xidigta Jarmalkan waxayaan keenayaa, waaba igu inkirtee na dadkii joogo ma soo
Walaal macaane. Ani cad ma ku dhihin walaale, ani hooyaday oo xanuunsan aan ku dhahay, hooyaday oo xanuunsan.
Waxba haysan.
Walaale macaane, Xamdi Galgacale waxaa iga ii sheegas Xamdi Galgacale, maxaa ii Daahir in laga caawiyo waxa usoo korta miyaa gabadha aan la tuuray aan la caawinin?
U shaqeeyaa baa tiri. Ma aamusayso. Ma aamusayso.
War ila wallahi inaan muudkaa galeen, waaba inabaysaa muud maba kaa gale. Abti Daahir miyay maqasha, Abti Daahir ow?
Allah afmishaarsana. War
Buul ii tuur, gabadhan ma la caawinaya? Ha, mas ma la caawinaya? Waan ku qancaa, buulkaasaan ku qancaya, buulaa ii tuur.
Dhegeyso, adiga qalaa samaysa.
Haye.
Wax ku waxaa tiri waa lay kufsaday, madhibaana ahaa tiri, qabiila been ka sheegtay.
Abti oo qaladkayga sooma qirnin marka.
Dhegeysahe, habargii ay kufsatay meelaa tagtay.
Hadda aniga soo kuma sheegin.
Dhegeyso, ilma ma dhalin, wax ma dhalin aad tiri, hadda waa dhalay aad tiri. Yaa muslimo noo kaa qabta wixii waa too much, meelaan ku raacan la'ah.
Abti Daahir, hal mar i dhegayso. Abtiyow, hal mar i dhegayso, waa ku baryaa, please. Caawa ay ugu horeeyaa qolkaaga aan imaado, please, iyo ixtiraam dadka meesha ku
Aniga maadaamay qabiilkeediina been ka sheegtay, Waxay qabanaysa been ka sheegtay, cunugana inuu Abgaal yahayna ee been ka sheegtana, maxaa la isku haystaa?
Abti Daahir.
Yaa u dirsaday hadda cunuga inuu Abgaal yahay? Yaa kuu dirsaday oo ku yiri cunugaaga Abgaal inuu yahay sheeg?
Waliba waxaad ugu dartaa markay Habargidir ceebeynaysa, waxay tii Daahir Calasow waan tegey marka nin Habargidir ay madaxa dhulka.
War ilaa.
Maxaa Abgaal keenay meesha? Maya, Abgaal maxaa keenay?
Maxaa iga rabtaa walaale? Xamdi Galgacal ma iga hartid?
Joogtaa alla dadka.
Cunugaanaa dhashana Abgaal maahana. Abgaal ma noo nabadgelin kartaa? Kheyr Allah ku siiye.
Habar soo please iyo Xamdi Galgacal waa ay xumeynaysiin, aniga ha i xumeynina.
Ha noo dhaaf Abgaal, noo dhaaf Abgaal.
Please. Aniga
Marka qabiilka noo daa, kheyr Allah ku siiye.
Qabiil dhan waaba dhaafa. Waana Soomaalinimo wax iigu siinaysiin oo mii caawinaysiin, ana qabiil dhan waa dhaafa.
Waxaa rabtid gala, qabiilkana noo daa. Soomaalinimada dhinac ha u dhaafin.
Maya, adiga cunuga inaa cunug dhashay maxaa u inkirtay?
Qabiilka noo daa.
Taasa ku weydiiya, adeer.
Aad iyo aad.
Cunugeyga inkira, cunugeyga inkira.
Qolka hadda codkaaga laga soo wadaa, qolka xidig Jarmalka inaad tiri cunug ma dhalin, wax ma dhalin, hooyadii caawiyaa.
Inaa lilah, codka hala keeno, hala keeno codka. Ana cunugeyga weligiisa weligiisa miinkira, halkaasaa ifka ii jooga. Halkuu Ilaahay i siiyana miinkira, halkuu Ilaahay i siiya miinkira. Hala ii keeno codkaas meesha aan ku dhahay cunug ma dhalin, hala ii keeno.
Muudgal, muudgal waa la keenayaa, muudgal hadda qolkan intaas.
Abti Daahir oo Xamdi Galgacal iga aamusiyo. Xamdi Galgacal walaale macaane, Xamdi Galgacal walaale macaane iga leex.
Waa naagihii ee Ummadda lacagta ka dhici jiray waan Ilaahay ugu ogyahay. Aamina naagtan TikTok way soo gubtay qolkay caayaysa lahay Daahir Cali.
May, ana hal su'aalaan ba qabaaba, hal su'aalaan qabaa. Najma, bulwad maa leedahay?
Wallaahi oo bilaahi oo
Kaamirada hadamin, kaamirada hadamin. Bulwad maa leedahay? Runta ka sheeg. Bulwadu ceeb ma ahane, raggii dumarba waa isticmaalaane.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magac Ilaahay soo ma ahan. Cunugeyga Allah iga qaado haddaan balwad lahay. Cunugeyga wax ka weyn maa jira. Cunugeyga maanta igu dhaaranayay baahi haysa awgeeda cunugeyga
Cunuga
War gabadha ilmaha
Cunuga maxaa meesha keenay?
Canuga dhig, maxaa kaa qaldan? Canuga
Walaalayaalow, aniga ha iiqinina. Qolka Cabdidaahir aan u imaada, qolkiina ma imaanin. Habeer kuwinsoosoy habeen ma jirtaa gabar boqorada qolkeeda anoo safar aho Nairobi ka imaado, Bambaaso ka imaado, Nairobi u socdo, aan ku dheh Abdidaahir aan rabaa, maxaa lagaa caawinaya? Dhahda maxay xasuusataa gabadhaas ayee.
Ay ay
Ma xasuusta saaka waxaa cunaba, ma xasuustaba habar. Saaka waxaa cuno ma xasuusto.
Habaryaray, please, yaa lagu soo xadgudbin. Haddii waxba la ii qabanaynin qolka yaa lagu abuse garaynin, yaa lagu bahdilin, please.
Walaale, haddaa u aragtay in qolka lagugu abis gareena, haddaba waa iska degi kartaa.
Abuse ta ka baxay.
Haddaa u fahantay abuse isku haysa, haddaba waa iska degi kartaa.
Xamdi Galgacal liga aamusiiyo.
Abuse waxa la dhahaa meesha ma
Xamdi Galgacal liga aamusiiyo.
Najma, ma maqlaysaa?
Xamdi Galgacal waa xor, fikradeeda dhiibatay.
Hadda walaal kuma caayin, maya, suku weyn foostay kuma caayin.
Xamdi Galgacal waxaa ii diidanta markaa arkay. Xamdi, Xamdi kuma dhegaysana. Xamdi, no, kuma dhegaysana. Wallahi inaan muudkaa galay kuma dhegaysana. Xamdi, Xamdi, 10-ka shilin oo meesha aan ka helay aa ka soo horjeedaa. 10-ka shilin oo qofka walaalka isiinay aad diidantahay maanta in la isiiyo.
Saaraan hadle, acuudu billah. Dhegayso walaalo, anigu kuma haysto. Anigu hatii kugu tiri cumaamad soo dejiso, waana ku garab taaganaa. Qolka xidigta markaa timidna tii hablaha kugu ballamisay ee aan habeenkeeda anigu ahaa.
Walaalay, ana hadda kursi qabiil ma u joogi meesha.
Hadda walaal
Soomaali weyn inay caawisaa u joogaa.
Dhamaystii, sugdee, sug sug sug.
Ani meeshaan hadda Abti Daahir oo xalay maxaan ku dhehe? Xalay maxaan ku dhehe? Inaa ii caawiso Soomaalinimada, ii Soomaali inaa ii dhex gashid oo dadka Soomaalida walaaladay wuxuu Ilaahay iiga soo qaado meeqaa kugu filnaa dhahdo weli koonis. Waxaan ku dhahay 1 milyan ayaa ku filan.
Ma maqashaa?
Horta aniga anaan ani dhegeysto, ani hala dhegeystay, ani lama dhegeysana, maxay taabta ani?
Qolka xidigta markaan joognay hadalladay ku hadlaysaa la soo diray. Haddan daaraya, ha cararin, mobile kala soo
Aniga horta hala dhegeysto, aan gabadha hal mar lahaad inta daayo. Nima Najmo?
Isoo celi Daahir.
Najmo, ma maqlaysaa?
Abti Daahir waa ku maqlaa.
Aniga xalay markaa inaha hasho waa kuu baxay, dadaan kuu soo diyaariyey. Waxaan rabay in 2 milyan meelaas lagu dhifto, 1 milyan kuu soo helay.
Abti oo haddana igu dhufaa, igala laabanay, waa ku baryaa.
Dhegeysee. Dhegeysee, meeshii Xamdi Galgacal iyo Soysoy iyo balaaye buuqa bilowday, hadda waa ku jeedaa.
Buuqan hadda ana abti oo adaa kuu imaaday, habeer kuwin soo sooyna waa raadinaa, adigana waa ku raadinaa. Ana Xamdi Galgacal hal habeenay intay qabiilkeeda markii la ii geliyo dhiiqa lugaha la ii geliyo ee
Ya Ilaahay.
Adiga muranka iska daaya, maanta oo dhan kuma dhegaysanayna.
qol iga soo furatay
Dhegaysa Daahir wuxuu kuu sheegay. War badanaa gabadhu. Muudkaaga gal, ha kuu dhameeya hadalka, kadib u jawaab.
Dhegeysta marka ma taqaannaa marka wuxuu ku diyaariyey Hadda u jeedaa soosoy iyo wixii baa kaa kaadiyeen. Ilaa hadda qof hal diyaarad kuu soo diraysataa ma hayo, adeero, hal diyaartaa ma hayo.
Aniga waxba ugama kaadin.
Daahiro.
Siida siida.
Haye Baldaar.
Haya, naagtaas iyo muud ka soo bixi. Naagtan kisiska waal iyo oohin bay xitaa taqaantaa, biliis inta codka daarayo.
Haye.
Inay iyadu sheeganaysay xitaa qabiilka ogaadeen.
Haye daar, haye daar.
Haa, muud ha iga gasho, biliis. Cawdu billah.
Oo wadamadan tala cadaanta hadduu isoo qabsado, fatiyuu baan leeyahay, soo moodid, fatiyuu baan leeyahay, waa lagu
Sug. Sug, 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 meel kale iga aaday. Sug, codke diisoo qaadmayo kaatay liya biliya talaynaan.
Ogaadeen haddaan sheegtana waa hooyaday macaan ogaadeen, hooyaday macaan waa ogaadeen.
Ma aamusaysa, Daahir? Muudgal. Cawdu billah, amuud naga gal, xadhkii baan isku xidhanaynaa.
Haddana caawa Raxweyn bay sheeganay.
Ma internet miya?
Madhibaan bay soo sheegatay, Mariixaan bay soo sheegatay. Gabadhanaytu waa been, habeen boqol kolba habeen qabiil bay sheegataa. Xamdigalgacalaa soo qabsatay Daahir Diino qolkiisa. Markaasaa waxay tiri kolba, markaasa waxaa leeyahay dhib ma laha, qabiilkaad way abtirsan, Raxweyn laftay ka sheegataa loo soo qabanaa. Qofka micnaha saan waaye. Adiga gabadhii marka siday muudna uga gashay waa iska baxda gabadhii markay saas dhahda, ma garat? Markaas wuxuu yidhi Daahir Diina, markaasuu Daahir Diina wuxuu yidhi si daacad oo xaqiiqata ka hadal uu yidhi abaa aniga haddaa si daacad oo xaqiiqata aad ka hadasho oo isagana arrinta kubsigaa loo geeyay. Meel walbaan tago waxaa la dhihi gabadhan waa gabadhi kubsaay, saan waaye, qabiil bay sheegataa, waa lii kubsaday mi Cabdi ka dhahay. Qol walbaan tago dadku ay daba kacaayeen oo way ifashilaayeen oo arrin kale markaa wataa arrintii bay igu furayaan kubsigii.
Okay. Iminka caawana ma waxa kuu geeyay un inaad halkan lagaa ballaariyo unbaad ogaadeen u sheegatay, mise afka ciidi kuu geliso?
Oo maxaa waaye?
Yacni de haa, reeraha kale waa adiga lahaa waan iska sheeganayo, caawana reer ogaadeen
Horta intaad iga maya abaa idhagayso, intaad iga bilaaran ka hor horta ada qabiil maad igu bilaaran, ma ogta balaarka way socota qabiil maad igu weydiin markaa bilaaran.
Kugumaan ballaadhin, laakiin waan ku weydiiyey, waan ku weydiiyey.
Waa iska kaa weydiiday haa, waad i weydiiday. Aniga xaqiiqata hadda inta 700 ay daawanayso way imaqlaayaan. Haddii mar kale ay igu soo maqlaan aniga oo ogaadeenkaasaan ahay oo Bahgari baan ahay oo Maxamuud Adan oo reer qaal ay, ma fahanteen? Aniga ma sheegan hayo, Ilaahay unbaa igula og, been kuma sheegayo.
Okay, mid baan kuu sheegayaa, Najmo, may maqlaysaa qalbi? Waxaad soo sheegatay Madhibaan baad soo sheegatay, Raxanweyn baad soo sheegatay, Mareexaan baad soo sheegatay, caawana oji baad socotaa. Sideed is leedahay dadka TikTok waa dhag keliya wax ku maqlaan, kursi keliya waa lagu fadhiya. Qolkayga waxaad ka tiri qol kale wuu ku horyaalaa, qolka Daahir iyo qolka Miy iyo qolka mo waxa kasoo tiri way ku horyaalaan. Sideed is leedahay ha lagugu aaminood reer aad ku noqotid, ama reerkaagi ha kugu aamino ama reer kale ha kugu aamino, oo TikTok aad ku joogtid?
Horta Abaaye, waa runtaadoo dadku way iga aamin bixi karaan maadaama aan dhowr qabiil aan soo sheegay liima aaminayo.
Sidee?
Waxaa la dhahay beentaadii hore runtaadii dambe u basbixaysaa oo way adag tahay siday igu aaminaan, oo waayo maadaama qabiilo badan kusoo raftay way adag tahay sida liigu aamino, waayo waxaa la dhahay beentaadii hore runtaadii dambe u baasbixaysaa. Haddii aan dhaho hataa aan ku dhaarto, dad qaar way aaminayaan, waa laga yaabaa dad qaarna ima aaminayaan, waayo gabadha intaasoo qabiil mideeda kaleeto aniga qabiiladan Raxbeen un bisa iga imaato aniga aan sheegto afka liii gelinin mooyaane, oo maadaama walaalahayga yihiin oo nas soo wada nuglo un baan sheegta mooyaane, qabiiladan kale oo dhan waa afka un bay ii geliyeen. Mii Cabdil afku ii geliyay.
Okay, afkaa laguu geliyey, afkaa laguu geliyey.
Aniga Mareexaan
Dhegeyso, ii dhegeyso. Haddaba caawana haddaba ogaadeenka waynu ka imanaynaa, sidaynu waxba ma diraan ogaadeenkii waynu ka imananaye. Waxaad noqonaysaa basamaroon iyagaa wax diraan kaa dhigaya, ma garata? Nagadaa dadkan iyo ogaadeenka.
Maya abaayo, dhegeyso.
Sug biyaan Sheekada kuu dhameey, horta sheekadaa kuu dhameeyey, sug, sheekadaa kuu dhameey.
Abaayo. Abaayo horta
Horta afar reer baad soo sheegata, kubsi baad soo sheegatay, laba kubsi.
Ee, saddex reer waa saddex reer Ha ogaadeenka.
Saddex reer baad soo sheegatay. Isu qalbi. Maxay tahay waxaad soo sheegatay? Lacalla haddaad tahay xataa caawa, haddaad tahay xataa ogaadeen, cidkaa ismacaysa male. Run baan kuu sheegay, dhegeyso. Haddaad lacalla tahay ood aad sax u tahay xataa, cid kaa yeelisa male, ma garata? Saddex reer baad soo sheegatay ood soo aflagaadaysay. Xataa kufsiga aad sheegayso Muqdisho laguguma soo kufsan. Xataa qabiiladaad sheegayso been baad ka sheegtay. TikTokna wejigaaga waa ku dhintay, meelo kalead uga wareegaysaa. Been baad intaa TikTok ka soo sheegtay, intaasoo dada been baad u sheegtay. TikTok been lagama sheego.
Qofka been haddii laga sheegana waa shayga u horeeya laso committee. Haddaad maalin qortay TikTok waa ku daba yaala, ma garatay? Cid ku kufsatay baansan jirin, been ha ka sheegin kufsiga. Markaan hadalkaaga qiimeeyeyna, gabadh aad yacnihi ama balwad leh ama hawlo kale ku furan yihiin ama dee yaro xanuunsanaysaad u eg tahay.
Abaayo, markii hore ama kuu sheegay, anigu waxaan ku dhahay abaayo waa yar Xanuunsadaa dhanka.
Isu barta. Dhegeyso, dhegeyso qalbi, xanuunka Ilaahay ha u yeeran. Dhegeyso, xanuunka dad xanuunsanaysa TikTok maa timaadana kolba reer maad sheegateenoo lacag raadis kolba reer iyo wasma wala wase maad sheegateene. Waxaa kuri intaasoo reer been baad ka sheegtay TikTokna wejigaas uu kaaga dhintay. Iminkii haatan waan ku salaamaya, hoosu deg, beenaley gadaabadaa tahay, dadkana waxaasoo kala hawlayma.
Hal mar.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Cod kale dhinaca kale iga jiraa, waan degaya, waan soo saaraya cod kale haddii loo baahdana. Abaayo imika iso.